Bilowga filimka waxaa nala barayaa Jake oo ahaa askari hore oo ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran, haatanna goob maqaayad ah ayuu ku sugnaa. Waxaana sidoo kale goobtan joogay gaangistaro awood badan, Bobby ayaana hogaaminayay. Wax yar kadibna Bobby Jake ayuu ku amrayaa inuu halkan isaga tago. Si lama filaan ahna Jake isagoo maqaayadda ka bixi rabay, Bobby ayaa weerar ku bilaabaya. Waxay ahaataba Jake awooddiisa ayuu adeegsanaya, wuuna ka adkaanaya Bobby iyo raggii la socday. Isla wakhtiganna nin awood badan ayaa maqaayadda soo galaya, Nicholas ayaana lagu magacaabay. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Bobby uu isaga dhalay. Nasiib xumane Jake waa la hareereynaya, madaxa ayaana wax looga dhufanaya. Muuqaalka xiga wuxuu soo kacayaa isagoo saldhigga booliiska jooga. Isla Nicholas ayaana wareysanayay. Jake waxaa la weydiinayaa shakhsiyadiisa dhabta ah, balse wax xog ah iskama uu bixinayo. Dhab ahaantiina wuxuu raadinayay gabadhiisa oo maalmo badan weysanaa, balse maadaama uu sheegi waayey xogtii ay ka dalbadeen, nasiib xumo Nicholas kooxdiisa ayaa si xun u ciqaabaya. Wax yar kadib Nicholas isagoo bixi rabay, sarkaalad Kim ayaa tusinaysa sawirka gabadhii uu Jake dhalay. Intaas kadib Kim markay gudaha soo gashay waxay arkaysaa Jake oo la ciqaabayo, iyada ayaana kooxdan ka celinaysa. Waxay ahaataba isla markii ay gacmaha ka furtay, nasiib xumo biskooladeeda ayuu kala wareegayaa. Ugu dambeenna wuxuu ku baxsanayaa mid ka mid ah gabaarida booliiska oo bannaanka yaalay. Dhinaca kale Nicholas markuu guriga imaaday, walaashiisa Maggie ayaa soo dhaweynaysa. Waxay inta xigayna wiilkiisa Bobby ayuu weydiinayaa Jake shakhsiyadiisa dhabta ah. Sidoo kale wuxuu ku eedeynayaa sababta uu mar walbo dhibaato faraha ula galo. Bobby wuxuu ku adkaysanayaa inuu isaga arrinta xalinayo. Waxay inta xigay marka la gaaray xilliga qadada, Nicholas wiilkiisa ayuu tusinayaa sawirkii lagu soo siiyey xarunta booliiska. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Jake gabadhiisa ay ahayd sawirkii la tusinayay. Dhinaca kale Jake bartamaha waddada ayuu gaariga istaajinayaa, qaybta dambena wuxuu ka helayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Halkan ayuuna kasii wadanayaa baadigoobka gabadhiisa. Inta lagu jiray maalintan Nicholas wuxuu la kulmayaa laba nin oo ganacsade iyo siyaasi kala ahaa. Haatanna waxay qorsheynayaan inay isla bilaabaan ganacsi sharci daro ah, ayaga oo awooddooda adeegsanaya. Wax yar kadib Nicholas isagoo meel gooni ah sigaar ku cabaya, hal mar Jake oo qori wata ee ka hor imanaya. Durbadiina wuxuu weydiinayaa halka ay gabadhiisa Melissa joogto. Xaaladda way kasii daraysaa kadib markii Bobby uu halkan imaaday. Waxay ahaataba Jake labadooda wuxuu u sheegayaa inuu tooganayo haddii aysan u sheegin halka ay gabadhiisa joogto. Si lama filaan ahna waxaa soo baxaysa in Bobby uu sabab u ahaa dhimashada Jake gabadhiisa. Bobby iyo Melissa xiriir jecel ayaa ka dhexeeyey, balse habeen habeenada ka mid ah Bobby ayaa Melissa ku duray cirbad daroogo ah. Tanina waxay sabab u noqotay in jirkeeda uu dulqaadan waayo, sidaas ayana ku dhimatay. Bobby ujeedkiisa ma aysan ahayn inuu ayada dilo. Waxay ahaataba Jake xanaaq awgiisa Bobby ayuu xabado ku furaya. Isla wakhtiganne Maggie oo qori wadata ayaa halkan imaanaysa. Durbadiina Jake waxaa ceersanaya ciidamo aad u tiro badan. Victor oo ay Nicholas saaxiibo ahaayeen ayaa u talinayay. Dhinaca kale Bobby waa uu dhimanayaa, Jake isma dhiibayo, ciidamadanne mid mid ayuu u dilayaa. Isla wakhtiganne xarunta saldhigga booliiska, Kim saraakiishii la shaqaynaysa ayay uga shekeynaysaa wixii dhexmaray iyada iyo Jake. Saraakiisha ayagoo arrinta ka doodaya, si lama filaan ah Bartlett telefon ayaa usoo dhacaya. Ninka soo wacayana Stone ayaa lagu magacaabay. Wax yar kadib Bartlett iyo Stone waa ay kulmayaan. Haatanna waxay ku sugnaayeen goobtii ay Jake iyo ciidamada ku dagaalamayeen. Bartlett markuu arkay waxaa halkan ka socda, wuxuu isku dayaa inuu baxsado. Nasiib xumane Jake ayaa meel gooni ah ku qabanaya. Bartlett wuxuu ku doodayaa in isaga iyo ciidamada aysan wax xiriira ka dhexeynin. Arrintan awgeedna Jake Bartlett wuu iska fasaxayaa. Intaas kadib goobtan ammaanka ah ayuu imanaya, isagoo dib u eegaya dhaawacyadii soo gaaray. Habeenkanne Nicholas iyo saaxiibadiisa waxay isku raacayaan inay raadiyaan waddo walba oo Jake gacanta lagu soo dhigi karo. Tani awgeedna saraakiisha booliiska ay kaashanayaan. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Nicholas oo walaashiisa Maggie la hadlaya, isagoo u sheegaya inuu ayada u baqayo maadaama uu ka cabsi qabay in Jake uu qoyskiisa soo weeraro. Isla wakhtiganne Jake guri cariish ah ayuu ku dhuumanayay. Haatanna wuxuu ka shalaynayay inuu wakhti la qaadan waayay gabadhiisa Melissa. Halkan waxaan ogaanaynaa in Jake iyo gabadhiisa Melissa aysan markoodii horeba isku wanaagsaneen, maadaama uu Jake wakhti badan la qaadan waayay gabadhiisa. Maalintii xigtay Marvi ayaa imaanaya Nicholas gurigii uu degnaa. Kadib markii ay kulmeenna Marvi wuxuu u sheegayaa inuu awood u leeyahay in Jake uu gacanta ku soo dhigo isagoo ciidamadiisa adeegsanaya. Nicholas heshiiskan wuu aqbalayaa, balse wuxuu dalbanayaa in Jake loo keeno isaga oo nool. Saacado kadibna Jake waxaa soo weeraraya koox uu Stone hogaaminayay. Jake inkastoo laga badnaa haddana wuu halgamayaa, waxaana u suuragalayso.
Inuu hubkooda kala wareego. Ugu dambeenna Stone ayuu biskoolad ku qabanaya. Haatanna waxaan ogaanaynaa in Stone iyo Nicholas ay taleefanka ku wada hadlayeen. Jake waxa uu maqlayaa dhammaan wadahadalkooda. Si lama filaan ahna goobta sarkaalad Kim ayaa imaanaysa. Jake waxaa lagu amrayaa inuu isdhiibo, balse isagana wuxuu dalbanayaa inay ka caawiso siduu u xalin lahaa kiiska maqnaanshiyaha gabadhiisa. Nasiib wanaagna go'aankan way isku raacayaan. Intaas kadib Jake wuxuu u laabanayaa halkii uu Stone ku xiray, isagoo markaa weydiinaya xaqiiqda dhabta ah ee gabadhiisa Malisa. Stone wuxuu u sheegayaa in Malisa aysan nooleen, waxaana soo baxaysa in habeenkii ay dhimanaysa ay isaga iyo Poppy wada socdeen. Hadalkanna Jake aad ayuu uga cadhoonaya, xanaaq awgiisana qoorta ayuu mindi uga mudaya, nafta ayaana ugu dambeyn ka baxaysa. Dhinaca kale Marvi Victor ay kulmayaan, isagoo u sheegaya inuu qaban doono shaqadii uu Nicholas qaban waayey. Arrintanna waxay ku aadaneed in Jake isagoo nool gacanta lagu soo dhigo. Marvi ugu horeen wuxuu imaanayaa saldhigga booliiska, sarkaalad Kim ayuuna la kulmayaa. Intaas kadib iyada ayaa u sheegaysa in Jake uu doonayo in Nicholas uu ka argoosto, maadaama wiilkiisa uu ahaa midka ka dambeeyey dilkii Malisa loo geystay. Kooxdan ayagoo sheekaysanaya, hal mar Jake ayaa xarunta booliiska soo wacaya. Marvi ayaa la hadlaya, isagoo ka dalbanaya inuu booliiska isku dhiibo. Haddii uu diidana waxaa looga digayaa in ciidamada sida gaarka u tababaran loo soo diri doono. Hadalkan kadib Jake wuxuu codsanayaa in gabadhiisa ay cadaalad hesho, maadaama si sharci daro ah loo dilay. Sidoo kale Jake wuxuu rabay inuu dilo qof walba oo ku lug leh dilkii loo geystay gabadhiisa. Wicitaanka kadib Marvi Kim ayuu u sheegayaa in howlgal ballaaran ay isku diyaariyaan, maadaama Jake uu saldhigga booliiska kusoo wajahan yahay. Intaas kadib Jake gaarigan ayuu si xoog ah qof shacaba uga qaadanaya. Haatanna magaalada ayuu u soo socday, iyadoo ay hadafkiisa ahayd inuu gabadhiisa u argudo. Dhinaca kale Marvi ciidamadiisa heegan xoogan ayuu gelinayaa, ayagoo isku diyaarinaya Jake imaanshiyihiisa. Waxay ahaataba Jake xilli habeen ayuu magaalada soo galayaa. Nasiib wanaagkana wuu dareemayaa in isaga qorshe loo degay. Tani awgeedna Jake dagaal adag ayuu isku diyaarinayaa. Nasiib xumane imaanshiyihiisa durbadiiba waa laga warhelayaa. Waxay inta xigay isxabadeen ba'an ayaa dhex maraysa. Jake maadaama uu toogashada ku wanaagsanaa, si fudud ayuu ciidamada u tooganayaa. Dhinaca kale ciidamadan ayagana aad ay u tababarnaayeen, bamgacmeed ayaynu kusoo tuurayaan. Jake inkastoo uu ka badbaaday, haddana maadaama laga tira badnaa meel uu ku gambado ayuu raadsanayaa. Isla wakhtiganne Marvi Kim iyo Bartlett ayuu u soo jeedinayaa inay saddexdooda si degdeg ah magaalada uga baxaan, sababtoo ah wuxuu dareemayay halista uu Jake leeyahay. Labadan ciidan Jake halkii uu isku qarinayay ay soo galayaan. Dhab ahaantiina dagaalkadiisa kadib Jake nasiib wanaag wuu ka adkaanayaa. Waxay inta xigay saddexdan ayagoo baxsan rabay, Jake ayaa ka hor imanaya. Inta uu gaariga soo galo ayuu ka dalbanaya inay geeyaan Nicholas gurigiisa. Isla wakhtiganne Nicholas gabadhiisa Maggie ayay wada joogeen. Haatanne wuxuu ka shalaynayay dhibaatadii uu faraha la galay, maadaama uu markiisii hore nolol caadiya ku noolaa. Maggie iyada xitaa kuma aysan faraxsaneen. Tani awgeedna guriga ayay soo aadaysaa. Halkanne Nicholas xoogaa ayuu taagnaanayaa. Markuu guriga imaadayna Jake ayaaba kusii sugayay. Maggie ayuuna maxbuus ahaan u haystay. Waxay inta xigay Jake Nicholas ayuu ka dalbanayaa inuu u sheego xaqiiqda dhabta ah ee gabadhiisa. Haddii uu diidane wuxuu ugu hanjabayaa inuu Maggie madaxa ka toganayo. Intaa kadib Nicholas wuxuu shaaca ka qaadayaa in Malisa iyo Poppy ay ahaayeen kuwa daroogada aad u isticmaali jiray. Malisa waxay u dhimatay kadib markii ay isticmaashay daroogo xaddhaaf ah. Waxay ahaataba Jake wuxuu weydiinayaa halka lagu aasay meydkeeda. Labadan wadahadalkooda sarkaalad Kim iyo kooxdeeda ayaa kor kala socday. Tani awgeedna guriga durbadiiba gawaari tiro badan oo booliis ayaa imaanaya. Jake Nicholas iyo Maggie wuxuu ku amrayaa inay bannaanka u baxaan. Dhab ahaantii Jake aad ayuu u niyad jabay, maadaamuu rabay inuu gabadhiisa cadaalad u helo, balse si lama filaana waxaa loo sheegayaa in gabadhiisa aysan daroogo u dhimanin. Balse marka Nicholas uu ogaaday in wiilkiisa uu cirbad ku duray Malisa, Nicholas isagoo u baqaya in sharaftiisa ay hoos u dhacdo, Malisa gacantiisa ayuu kusii dhammaystiray, meydkeedana badda ayuu ku dhex tuuray. Jake dhab ahaantii carrada way kusii kordhaysaa, balse nasiib wanaag sarkaalad Kim ayaa dejinaysa. Intaas kadib Bartlett ayaa loo xil saarayaa in Nicholas iyo Maggie uu gurigooda geeyo, balse si lama filaan ah Marvi ayaa ka hor imanaya. Nicholas iyo gabadhiisa ayuuna halkan ku dilayaa, isagoo markaa u argudaya wixii lagu sameeyey Jake gabadhiisa. Halkaasuynu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bix. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahsanid.